Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa quraac aad iyo aad u fudud oona aad u mac, maasha Allah. Quraac lagu cayilayo waay, maasha Allah, oona healthy ah oo caafimaad badan leh. Caruurta si insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada asxaabteyda. Inta waxaa ku haystaa baradho shan xabo oo yaryari ahayd, aan si yaryar usoo jarjaray, kabacdi waan soo dhaqay. Saliidiyaa dabka ii saaran, maasha Allah. Saliidii markay way ii kululaatay, hadda waxaa sameynayaa baradhadii ayaa kusoo shubayaa. Laakiin ugu baradhada markaan dhaqay kadib, wax yaroo cusbaan korka ka mariyey, sidii jibsiga camal ayaan sameeyey. Marka insha Allah saas u ogaada asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, baradhadii waa kusoo shubay, sidii jibsiga u kareysaa, kabacdi waa ka bixinayaa. Okay, marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen intaan qeybtan horeyso, asxaabteyda sharafta leh. Waatana waa kasoo dejiyey ee baradhadii, saasay kusoo baxday iyada dhan, maasha Allah, wayna kartay asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaa sameyneynaa, inta waxaa ku haystaa yaanyo, barbarooni iyo basal. Waa yaanyo, barbarooni iyo basal aan si xoogaho waaweyn usoo jarjaray. Hadda dabka saareyna insha Allah. Waa kana birtiyaa dabka ii saaran, wax yaroo saliida ku jiro aan ku shiilanayno khudaartaas yar. Khudaarta hal maraa la shiilayaa, saa-id looma jajabinayo, saasaa loo ogaado. Caraf ay kuu noqonaysaa insha Allah. Sidaan u sameynayo u sameyso. Waa ujeediin, kulli hal maraa lagu daraya, wax la kala reebayo ma lahan. Barbaroonigi, basashi iyo yaanyada ogaada waa hal xabo, barbarooniga waa jab, basashana hal xabee ahayd oo yar, saa-id uma weyno. Marka maasha Allah, hadda waxaanu sameynaynaa, dabkana aad u dheer yahay asxaabteeda khaaliga ah. Waa la huurinayaa, waana laga dejinayaa, lama jijibinayo yaanyada. Waxaa laga faa'iidaysto walaalayga sharafta leh. Waa quraac aad iyo aad u mac, nafsadaada hataa waa ka helaysaa, anaa ku hubo, soo tijaabi insha Allah. Waa kaasaa, hadda waa usoo laabtay, waana soo laabtay. Waxaan kusoo dardarsanaynaa wax yar oo xawaashiyo ah aan badneyn insha Allah, saasa loo ogaado. Inta waxaan ku haystaa xawaaji oo shiidan, waxyar qaadada afkeeda aan ku shubay, yacni miikowga afkiisa aan waxyar ku bidiyey, kuma badinin. Haddana waxaan ku darayaa paprika, barbarooniga guduudan oo shiidan oo afkiisa ah. Waa ujeediin, ma badno, qaadada nuskeeda waa isaan ku qiyaasayo. Sidoo kale waxyar oo cusbo aan ku bidiyey, maasha Allah, dhadhan wanaagsan ayay kugu yeeleysaa. Cusbo aan badnayn waayaa, farisuul aa ku qiyaasanaysaa insha Allah. Walaalahayga khaaliga oo jeediin, haddana intaan yartaan hal mar dabkaan ka gaabinaa, isku huurinayaa 2 daqiiqo ka bacda isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo laabtay 2 daqiiqo kadib, haddana waa ka dejinaya insha Allah. Ma rabi inay jajabto asxaabteyda qaaliga ah. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo oo ukun ah. Waa saddex xabo ukun ah, maasha Allah. Saa hore in kugu sheegaba, quraacdan waa quraac oo healthy ee caafimaad badan leh oona lagu cayilayo, maasha Allah. Nafsadaada u sameyso iyo caruurtaada. Waa saddex xabo oo ukun ah, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Wax yar oo cusbaan ku darsanaya insha Allah, wax yar oo cusbo ah iyo maxay ahayd berbero maya, kabsar caleen yar aan soo jarjaray waaye. Waa kabsar caleen yar aan soo jarjaray, aan badnayn. Cusbo yar aan ku bidinaynaa insha Allah. Waa ujeediin, ma badnaya, ha ka badinin. Intaana isku garaacaysaa. Kabacdi khudaartii aan kariyey, yaanyadii aan gagaarka u karinay iyo baradhadii oo sidii jibsiga aan u karinay ayaad kusoo shubeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya. Waa simple breakfast. Maxay ahayd, wiilasha oo iskaabulada ah iyo gabdhaha iskaabulada way ka faa'iidi karaan. Waa quraac oo aad iyo aad ugu fududaan doonto, maasha Allah. Anaa hubo, soo tijaabiya idin leeyahay kulligiina. Waa kaasaa baradhadii, maasha Allah. Hadda waa isku qasayaa, si fiican ayaan iskugu qasaynaa intaan.
Waa ujeedin, maasha Allah. Cusbana laguma daraayo, cusbo kuma dareyno, wax cusbo ah laguma daraayo markaan, waayo horaan uga soo dardarnay, uga soo buuxinaa dhihi rabay, horaan uga soo darnay. Waa ujeedeen, qeyb kasta waa idiin sheegayay, laakiin ogaada hadhow cusboolama cusbo miiran ma noqonayo. Anaa hubo, waxyar wax yaraan ku daraayay. Asxaabteyda sharafta leh, hadda waa ujeediin, geesaan iska dhigay alaabtii. Inta waxaan ku haystaa saxankii ovenka ku gelin lahaa. Saliidaan soo mariyey saxanka, saas ayaad ugu daadinaysaa. Ukunta waa ka badin kartaa, shan lix waa ka dhigi kartaa, qiyaastaada saa ukunta u jeceshahay ku xirnaan doontaa. Marka walaalahayga, aniga saddex xabo waa enough. Saas markaa yeeshid, waxaad sameynaysaa cheese ama farmaajo ayaad korka uga xoqeysaa. Cheese ama farmaajo ama jubun, saa u taqaanidba, ayaan korka uga soo xoqayaa. Marka insha Allah saas loo ogaado. Markaas kabacdi ovenka ayaan gelineynaa insha Allah. Walaalahayga khaaliga ah, waa simple breakfast, waa quraac aad iyo aad u fudud oona aad u mac ya, maasha Allah. Waa kaasaa, waa korka uga soo xoqay cheese ama farmaaj ama jubun, saa u taqaaniinba, saddex luuqad ayaan kugu sheegay. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waxaanu sameynaa ovenkan gelinayaa. Waxaan sugayaa 20 daqiiqo. Ovenka gelinayaa 180, 20 daqiiqa sugaya, 180 aan u geynayaa, 20 daqiiqa sugaa. Kabacdi waa isku soo laabaneynaa markuu. Wow, asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, waa ujeedaan sida quruxda badan kusoo baxay, maasha Allah. Si wanaagsan oo maxay uu u karay, kor iyo hoosba dahabi ayuu ka noqday, qurux, caraf, macaan ayuu isku darsaday. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, ha laga faa'iidaysto. Waa quraacaan idin hubo oo quraac aad iyo aad u mac, markaad dhadhamisid bayaa hal mar inaad laqdi ku qabanayso, maasha Allah. Hala soo tijaabiyo, quraac oo healthy eh waaye, oo caafimaad badan leh, oo caraf badan, oo aad iyo aad u mac. Asxaab xataa oo iskaabulada ena way ka faa'iidaysan karaan, maasha Allah. Waa quraacdiina, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Canjeero waad ka maarmaysaan, quraac yaroo fudud oo aad u mac waaye, maasha Allah, oo jirka kuu dhisayso. Caruurta yaryarna aad iyo aad ay uga helayaan, anaa idin hubo. Soo tijaabiya, u sameeya. Adiga haddaad nacaysid, caruurtaada u sameeya insha Allah. Sidii pizza pizza camal uu kusoo baxay, caraf iyo macaan uu isku darsaday, kaale iska arag, hala soo tijaabiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa quraac yaroo simple ah, aada u mac insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, walaalahayga sharafta leh, ood soo tijaabin doontaan videoga markaad ka bogatidbo insha Allah. Isku day inaad soo tijaabisid, waayo waa wax fudud oo maxay ahayd gurigaada aad ka helaysid inta badan insha Allah. Soo tijaabiya. Xataa cheeseka hadaa helaynin waad iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan inaad haysatid cheese ama farmaajo. Waxyaan ka wadaa waxyaalahan korka uga shubay oo cadcada ujeedaan. Marka asxaabteyda, hadduu idin cajab geliyo videoga, like iyo shareka waa xaggiina. Like-ta iga baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo sida wanaagsan aa commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan, waa idinkaga mahad celinayaa asxaabteyda sharafta leh. Sidoo kale asxaabteyda, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, waxaan leeyahay kanaal kale ama channel kale oo beautyga ah, maasha Allah. Waxyaabo badanaa soo geliyay oo beautyga ku saabsan. Please soo booqda, walaaleyga qaaliga ah, sharafta leh. Subscribe ii saara, gambaleelka furta, saan waxaa ayadan usoo dhigo aada uga faa'iidaan. Inta badan beautyga xagga geliyaa insha Allah, inta cuntooyinka ayaa u badan. Soo booqda, aada iyo aada u mahadsantihiin wallaahi. Ilaahay ajara xasanaada in kasii sida wanaagsan ay ii support gareysaan. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, channelka beautyga. Waxaa waaye subscribe aa dhehe, kambaleelkaas saas u taabane, meesha koraa taabane, dhac wax markaan soo dhigo horu kaaga soo dhacayaa insha Allah. Amira Beauty TV ayaa ku qoran. Waxyaabo badan aa soo geliyay beauty ku saabsan, maasha Allah. Waa buuxaa kanaalka, Adinkuu idin baahan yahay. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-kii saara, gambaleelkana furta. Insha Allah waad ka heleysaan, kuma khasaareysaan. Asxaabteeda sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan ood ku khasaarin. Intaa videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.